Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada my channel. Galabtii afurkeenii ee waxyaalihii aan ka diyaariyey, daawasho wacan. Rooti ayaan sameynayaa. Caano qandac ayaan kusoo shubtay baaquligaas, koob caano qandaca, qaado sokora iyo qaado yiisti ah. Waa daboolayaa, 5 daqiiqo ayaan sugayaa. Yiistigiisaanay kusoo baxday, waa diyaar. Hadda halkaa waxaa iigu tuman mooyahaas rosemary, tuun iyo in yaro xawaash ah. Cusbo yaraan ku darsanayaa. Cusbada burka aan kula qasanayaa. Burka waa 2 koob. Burka iyo cusbada halkaasay diyaar iigu yihiin. Rosemarygii iyo tuuntii baan kusoo darsaday iyo 2 xabo ukun. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado saliida. Burkii aan ku darsaday. Waxaan ku qasanayaa mashiinta yartoo gacanta. Inaad mashiin ku qasatid uma baahnid, gacantaa ku qasan kartaa. Mashiintan yartaa 7 speed ay leedahay. Ani hadda waxaan isticmaalayaa speedka shanaad aan ku samaysanayaa. Marka haddii aa mashiinta haysatid iyo haddii aa haysaninba, si fiican oo qastaa lagaa rabaa. Macnaha siyaalaha ay ku garanaysid inuu si fiican kuugu qasan yahay waxaa waaye inuu gacantaada uusan ku dhegin burka oo gacanta kaasoo raacaynin, iyo inuu smooth kuu yahayna. Haddii uu kaa adkaado burka markaa qasaysid, way adag tahay inaa gadaal uga dirto qoyaan. Hadduu kuu qoyan yahay way fiican tahay, sababtoo gadaal wax waa uga dari kartaa oo burka waa ku darsan kartaa moor bur. Hadda aniga wuu iga jileecuu iga yahay, dhibna ma laha, oo buraa kusoo darsanayaa. Wax yaroo buraan gadaal kaga soo daraa. Hadda gacantaa la galaa oo wax yaroo burahan kusoo xashayaa, saanuu noqday. Wax yaroo saliida korka ka marinayaa si uusan iga qalalin, oo kadibna waa daboolayaa. Waxaan gelinayaa meel warm ah aan dhigayaa, oo sida ovenkaa geliyaa aniga badanaa, oo ovenkoo dansan aan geliyaa. Waxaan sugayaa hal saac. Hal saac kadib saanu kusoo baxay, double uu noqday. Gacantaa kusoo fidinayaa, kadibna mindida ku goosanayaa. Mindida aan ku jaranayaa oo waxaan kasoo dhigayaa size-ka u baahnahay. Saan hadda markuu yahay, shape-ka rabtida ka dhigan kartaa. Aniga waxaan ka dhiganayaa kuskus oo round ah. Saan camal aan kasoo dhiganayaa.
Saasaa uu kusoo dhameynayaa oo inuusan kaa kala weynaanina waaye oo same size uu ku ahaado. Marka hadda saana kusoo dhameynaa, weelkii aan ku gashan lahaa ovenka ayaan ku diyaarsanayaa. Ina uu space u dhexeeyo waaye. Saan hadda mar labaadaan sugaa haddana hal saac. Waa daboola. Burka isticmaal noocaan waaye. Saasuu u yahay dark oo brown uu u yahay. Mar labaadaa daboola, waa sugaya hal saac oo kale si uu mar labaad usoo buurto oo usoo oo buuf usoo noqdo, usoo faxo maa la dhihi jiray. Wax yaraa ii haray oo waqti yaraa ka haray. Ovenkayga wuu isii daaran yahay 400, 25 daqiiqo ayaan bake gareynayaa. Waxaan sii diyaarsanayaa waxii aan kor ka marin lahaa. Halkaa waxaa igu jirta qaado saliida iyo kabsar caleenta qalalan iyo oregano iyo cheeseka shiidan. Hadda rootiga diyaar waaye. Alaabtii aan isku darsaday ayaan korka ka marinaa. Ovenkaan ku celinayaa ilaa iyo waqtiga laga gaara inaan diyaarsado, miiska aan geeyo. Maasha Allah, hadda diyaar waaye. Waqtiga aan miiska geysan lahaa ayaan gaaray. Aad u jilcan yahay, sidaan ka rabay kusoo baxay. Wuu aad u caraf badan yahay uuna jilcan yahayna. Hadda baaquligaan aan kusoo diyaarsaday oo miiska aan ku geysanayaa. Hadda waxaan diyaarsanayaa burkii ama mandaasigii. Halkaa waxaa igu jira biyo qandaca iyo yeastigii iyo qaado vanilla aan ku daray, burkii aan ku daray, waa qasay, waan jaray videogan oo igu dheeraa. Hadda waa sugay oo kaasaanu igu soo baxay. Hal maraa fidinaa, kadibna waa shiilaa. Hal maraan fidiyey wixii oo dhan, si khafiif ah u fidiyey, kadibna shape-ka rabaa u jaranaa. Baaquligaas waxaan ku diyaarsanayaa qaado sokor ah iyo cinnamon. Burka ayaan kor ka marinayaa markii aan ka bixiyo saliidda intuu kulul yahay. Hadda waa kana. Waxaa waye saliideyda aad uma kulula. Saliidda hadday saa'id kaaga kulushahay, burka oo hoos ceerinka ah, dhexda ceerinka ah oo kaa gubanaya korka. Marka saliidda mar walba ay ka taxadar inayna kaa saa'id kaaga kululaanin. Saanaan kusoo dhameynayaa. Saasoo kalea u marmarinayaa intuu kulul yahay oo cinnamonkii iyo sokortii. Saanaan kusoo dhameynayaa kulligood. Hadda waa kanaa, waa soo dhameeyey. Maasha Allah, aad u jilcan yahay, khafiifna waaye. Markaa fidinaysid, haddii aa khafiif ka dhigtid, khafiifa ku ahaana. Weelkii aan ku diyaarsan lahaa oo miis ku geysan lahaa, baaquligaasaan soo diyaarsaday. Hadda waxaan sameysanayaa soupkii. Digirtaas jaalaha ah iyo qudaartaasaan ka sameysanaya. Xawaash halkaas igu jira, basbaas iyo filfil, rosemary, oregano iyo cusbo, yaanyo, barbarooni jabaan ka goosanaa mid walba, iyo laba xabo karoot iyo basal. Qudaartaas soo nadiifsanaya, soo jaranaya, kadibna waa idinku soo noqonayaa insha Allah. Waxaan.
Waxaan isticmaalaya Instant Potka, high uu ii yahay. Qaybta waxaa ii shidan oo aan daaray qudaarta lagu qaleeyo. Basashii iyo tuuntii qaleysanayaa. Digsiga waxaa iigu jirtay saliid yar oo olive oil 2 qaado. Broccoligaas iyo carrotkaas isku dhex jiro oo frozenkana waa ku dari doonaa. Hadda waxaan ku darsanayaa yaanyadii iyo karootadii. Aan rabaa inaan moor kusii qaleeyo. Rosemary aan ku darsaday, cusbo, basbaaskii, filfishii, xawaajigii, oregano. Si fiican isugu sii qaleynaya intaas. Maasha Allah, saan oo kale markii aa u qalaysid oo wax kasta saan aa ka dhigtid, hadhowtii dhadhan fiicana kaaga soo baxaayo. Hadda lentilskii aan ku daray. Iyo qudaarta frozenkana waa ku darsanayaa oo broccoligii iyo carrotskii. Waxaan ku darayaa also barbarooniyaashii. Pressurekaa ku karinayaa. Hadda koob biyo aan kusoo darsaday qiyaastii, oo waxaan rabaa xoogaa inay thick ii ahaato. Soup ahaan uma isticmaalayay, waxaan rootiga ayaa lagu rootiga ayaan la geyn doonaa insha Allah. Marka ma rabo inay iga ahaato biyo. 20 daqiiqan bay gareynayaa. Sorry, 20 daqiiqo ayaan ku kariyey pressureka. Markasaanu kusoo baxay soupkii. Baaquligaasaan u diyaarsaday oo miiska aan la geysanaya insha Allah. Saanay kusoo baxday cunto aad u caafimaad badan oona lahayn saliid oo cusbo leh, cusbadana ku yar tahay waaye, maasha Allah. Hadda cabidii aan sameysanayaa maanta strawberry waaye cabitaankeena iyo liin dhanaan la isku daray. 30 daqiiqo ka horaan waxaan kasoo bixiyey freezerka strawberryga, and then sokor aan ku daray iyo biyo qandaca, waa daboolaa. 30 daqiiqaan sugayaa, kadibna waan sameysanayaa cabitaankeygii. Cabitaanka waxaan ka sameysanayaa labada xabo oo liin dhanaanta ah, liinta jaalaha oo dhanaan waaye oon fiiqay, iyo strawberrygii oo ii dhalaalay. Waan shiiday oon miiray. Hadda barafkii aan soo shubanayaa. Strawberry lemonade iyo ay igu jirto dhalo, dhalana biyo nadiif ah oo baraf leh. Shaahii aan sameysanayaa, heelkii aa iisoo tuman aan halkaa ku ritay iyo qolfihii caleentii ku dhex riday iyo sokor. Maanta lama cabo shaah badan, lagama cabo guriga. Biyihii kulaayaan ku darsaday. Afur badan aniga again cunto badan ma kariyo oo waqti badanna jikada kuma dhumiyo. Saanu kusoo baxay afurkeenii galabta. Miiska wuu nagu yaryahay. Marka cabitaankeena waxaa laga soo qaataa counterkuu noo saaran yahay oo halkaasuu ku diyaarsan yahay oo laga soo qaataa timirtoo kaleeto, halkaasaa laga soo qaataa. Sababtoo space ma laha meesha oo miiskaa nagu yar.
Wacan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.